Ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Caawana waxaa ugu dooroon Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan degdeg ah magaalada Dhuusamareeb kula yeeshay saraakiisha ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Galmudug ee wafdi uu hogaamiye oo gaaray deegaanka Xinlabi oo maalin ka hor laga saaray kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka asluubta oo digniino u diray dhismayaal sharci darra oo ka soconaya dhismayaal ay leeyihiin taliska Asluubta Soomaaliyeed. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka falceliyey fal Al-Shabaab ay ku gubeen tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyay laba sharciyood oo muhiim ahaa. Caalamka intiisa kale qodobadan caawa idinkaga hayna waxaa ugu dooro Mareykanka oo dowladda Iiraan u fasaxay 6 bilyan si ay u sii daayaan shan muwaadin oo Mareykan ah, iyo Imaaraadka oo xayiraadii ka qaaday dalka Nigeria.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeenee raadiya Hiiraanweyn. Waxaynu sagootinaynaa caawa Arbaco Khamiis ayaan soo dhaweynaynaa. Taariikhda miladiguna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha sagaalaad Sebteembar 2023-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan. Caawana warka waxaa soo jeedin doona Yaasiin Cali Axmed. Waxaynu ku bilaabeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xarunta howlgelinta ciidanka xoogga dalka ee Dhuusamareeb uu kula kulmay saraakiisha guutooyinka Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu ka dhageystay warbixin ku saabsan dagaalka lagu ciribtirayo Shabaab. Madaxweynaha qaranka oo ka hadlayay muhiimadda dagaalkan ciidanka xoogga dalka ee dadka Soomaaliyeed ay kula jiraan Al-Shabaab oo u leeyahay jiritaanka dadka Soomaaliyeed ayaa hoosta ka xariiqay inuu yahay halgan gobonimo udirir ah oo la mid ah dagaalkii lagu raadinayay xornimada shacabka Soomaaliyeed iyo qarankooda, loogana soo horjeeday gumaystihii shisheeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saraakiishan ku bogaadiyey dardargelinta iyo sidoo kale daljacaylka, dhabar adeega iyo kartida ay muujiyeen muddada uu dagaalka socdo ayaa kula dardaarmay in ay dalkooda meeshiis waa dadaalkooda meeshiisa kasii wadaan, ayna laba jibaaraan gulufka ka dhanka Al-Shabaab iyaga oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed. Gorgor ayaa ka mid ah guutooyinka ugu muhiimsan ee dagaalka hadda dowladda ay ka wado dalka. Dhinaca kalena xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay falkii Shabaab ay ku gubeen tuulooyin ka tirsan Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinayaa Cabdi Axmed Xuseen.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana ku sugan deegaanka Yaaq Birweyne ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dab qabadsiiyey tuulooyin ka tirsan gobolkaasi. Xildhibaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ujeedka Al-Shabaab ay u gubayaan deegaanadan ay tahay sidii ay dadka u cabsi geli lahaayeen, waxaana uu tilmaamay in dadka deegaanka looga baahan yahay inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka. Xildhibaanka ayaa waxa uu tilmaamay inuu wada abaabul ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana dadka ugu baaqay in ay qaybtooda qaataan maadaama gobolkaas oo ka bilowday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab.
Maalin dhaweet waxay gubeen tuulooyin Oo annaga yar waa naga durugsan yihiin, hal xabbaa noo dhoweed, tiina waa ka gaarnay, laakiin tuulooyinka kale waxay noo jiraan 60 iyo dhowr kilomitr. Sida Daabaan oo kale, meesha aan hadda joogno 60 iyo waxay u jirtaa Leegay xagga kasii jirtaa 61 kilomitr meelahaasay noo jirtaa. Guudweyn iyo warta muxuu ahay Madax Madoori iyo dhulkaas iyagana xoogaa ay naga fog yihiin. Si kastaba ha noqotee, ma ogolin dhulkaayna. Waxa ay u gubayiin dhulka waxaa waaye waxay rabaan in laga qaxo, ayaga iyo carruurtooda bas ay ku noolaadaan. Shabaaba meel hebelka soo baxay aan la dhihin, cid sheegta la waaya, xoolihii ay ul ay garaacayiin oo ay kasoo duudinayeen nimanka meeshii ay degaana qof nool handiis galo ma kasoo noqdo. Idinka hadda cayaar baad u haysatiin. Waxaan tuhmayaa gaal jecel badan oo xoolo dhaqataa in isku maqan yahay meeshaas. Way gowracayaan, sirtooda ay diidayeen in la arko. Qofkii waa la waynaa, siduu u joogo hebel baadayaa ka maqneed, siduu u socdo wuxuu dhexgalayaa xerooyinkooda, dib dib ma u soo laabanayo. Marka Ilaah subxaana wa tacaala ayaa sharaf iyo manana siiyey. Dad qurbo joogo, dal joog ah, intaba waa leenahay, aqoon-yahaniin, mas-uuliyiin, intaba waa leenahay. Marka inaan iskaalmaysano oo hagardaamada iyo dibindaabyada iyo dhibka ay dadkeenna ku hayaan aan ka ceshanno ayaa muhiima. Taasaana qoriga aan u qaadanay oo aan u dagaalamaynaa. Idinkana waad ku mahadsantihiin deeqla aadan soo gaarsiiseen. Maxamuud Diita, Nabadoon Muuse Haaruun, Suldaan Cabdirashiid oo ah odayaasha muxuu ahay ugu muhiimsanoo oo arrintaas abaabulkeeda. Anigu qadki waxaan ku jiraa.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamul goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana soo dhaweyn loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ka qayb galay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeete waa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow, wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karore, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Muuse Salaad Weheliye iyo sidoo kale odayaal dhaqan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Cali oo soo dhaweynta ugu horeyn ka hadlay ayaa sheegay in gudoomiyaha looga baahan yahay inuu ka qayb qaato dagaalka Al-Shabaab loogaga soo horjeedo oo ka furan gobolka. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in muhiimadda koowaad ee ka jirta deegaanka ta dagaalka Al-Shabaab, waxaana uu gudoomiye Luqmaan ugu dambeyn sheegay ama uu ka warbixiyay socdaalkiisa uu kusoo gaaray Beledweyne.
Mudane guddoomiye, soo dhawow, ku soo dhawow magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa safar gaaban u timid magaalada, howlaha shaqo u timid ee ugu horeyso dhiirigelinta iyo abaabulka wejigii labaad ee dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta Al-Shabaab.
Bacdusalaan, guddoomiyaha iyo wafdigu hogaaminayo waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada degaankiinnii iyo dadkiinnii, ku soo dhowaada gobolka Hiiraan, caasimadda gobolka Beledweyne ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Guddoomiye, adiga xildhibaanada kula socdo waxaan idinka rajaynaynaa waqti munaasab ah ayaad noo timaadeen. Marxaladda dalka ka jirta waad la socotaan. Dhanka amniga xilligan lagu jiro la dagaalankii khawaariijta wuxuu marayaa gebagebo, fayskiisii labaad inaad nagala qayb qaadataan.
Ujeed kale oo hadda qof mas-uul oo u socdo oo loo imaanayo ma jirto oo aan ka ahayn in uu u yimaado waxa madaxweynaha dowladda federaalka ah uu nagu hogaaminayo oo ah dib u xuraynta iyo in layska dulqaado khawaariijta dhibaateeyey shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, wax kaloo aan u imid oo weyn ma jirto, xaflad kale uma imaan, booqasho kale oo gaar uma imaan. Waxaan u imid waxaa weeyaan dadaalka uu nagu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka oo muddo bil uu fadhiyo furimaha hore ee dagaalka baan u imid inaan qayb ka noqdo. Waxaa la yidhahdaa hadda nin walbaba qoloba qoladiisa la yidhi.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ay kuwaasi ahayn. Dhinaca kalena, Xasan Mustaf Dhayo oo loo yaqaano Shiniyey ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee fadhigoodu yahay deegaanka Goofgaduud Buurey oo ay ka howlgalaan ururka 46aad guutada 8aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka. Shiniyey ayaa tababar waxa uu kusoo qaatay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxa uu sidoo kale ka tirsanaa macadka isqarxinta Al-Shabaab oo uu ku jiray muddo 9 bilood ah. Warbaahinta dowladda ayaa tabisay in ninkan ciidanka dowladda usoo gacan galay islamarkaana la marsiin doono sistamka ay dowladdu u dejisay inay maraan xubnaha issoo dhiibayaasha ah. Dhinaca kalena haddii aynu markaana eegno, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa digniin u diray dadka degan guryo ay leeyihiin ciidanka asluubta. Iqra Cabdilaahi Cismaan ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa digniin u diray dad dhismayaal sharci darro ah ka wada aagga xabsiga dhexe ee Xamar. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore qolada warbaahinta waad salaamantihiin. Kilibkan aan ka hadlayno wuxuu yahay hawl ku saabsan deegaan laga guurayo oo ciidanka asluubta. Hadda ka hor markii hore aan joogay meeshaan godka oo dekadda ku dhex taallo oo basiibada ah, dekadda waxaa nagula amray dowladda inaan ka guurno meesha ayadaa banayno si dekadda loogu fidiyo, loogu ballaariyo. Dhulay ayadu ka mid tahay. Annaga waxay naga quseeyey waa rarnay, waa ka rarnay meeshii dekadda iyo wasaaradda dekadaha anigoo la kaashanayo waa rarnay, meel baan dejinay dadkii asiga ahaa. Dadka suuqa iskama degi karaan, meel baan dejinay. Nin kasta oon inta ka rarnay dhul baan siinay, meeshiina waa banaynay, nimankii baan ku wareejinay. Tiyo sidaasaan aniga ka tagay ciidanka asluubta. Ka bacdi madaxdii markaas joogtay way soo celiyeen dadkii, meeshii ay ku celiyeen. Haddana doodeedaa taagan, naga raraa liiley. Rarku waa gar. War shalaa lagu raray, maxaad u soo noqotay oo dhul lagu siiyo lagu dejiyey? Sababtaa usoo noqotay maxay tahay ood u ogolaatay haddana meeshii deg? Haddaad ogolaatay haddana waad guuraysaa. Hadda amar waxaan ku qabnaa in laga guuro, la banneeyo. Cid kastoo meeshaas degtay oo shalayna inta la raray soo noqotay, adeerow alaabtaada ka jafjafo oo guur, meeshii shalay lagu geeyey tag.